Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligeedii hayno ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyo ee diblomaasiyadeed oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo cirka isku sii shareeraya. Waxaa jira dalal qarka u saaran inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Warbixin ayaanaan idinka haynaa. Xuutiyiinta oo ku biiray dagaalka Bariga Dhexe. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli Iiraan ay ku hanjabtay inay weerari doonto dal kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil saldhigii ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah Jabuuti. Arrintaasina warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweyne Ciro oo magacaabay guddi ee xilwareejin ah, tallaabo muujinaysa in madaxweynuhu u diyaargaroobayo inuu isku shaandhayn sameeyo. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbi doona daawadayaal, ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa sii xogaysanaya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee la xidhiidha ee aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo ee wararka kala duwan ay tilmaamayaan in Somaliland ay marayso marxalad xasaasi ah oo ku wajahan helitaanka aqoonsi caalamiya. Xogaha la helayo iyo ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in inkastoo aan si rasmiya loo shaacin dalalka, haddana ay jiraan ee waddamo dhowr ah oo qarka u saaran inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Ila waradyada qaar ayaa si gaara farta ugu fiiqaya dalka Etoobiya oo Somaliland la jaara. Wararkaasi waxay sidoo kale tilmaamayaan in wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen ee Cabdi uu safar shaqo ee ku tegay Etoobiya, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada qaranka ee Jumhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug. Safarkan ayaa la sheegay inuu gogolxaad u yahay socdaal la filayo in Etoobiya uu ku tago madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbixinno cusub ayaa dhinaca kale tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland uu dhowaan safar rasmiya ku tegi doono Etoobiya. Safarkaasi ayaa lagu sheegay casumad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tallaabadan ayaa la filayaa inay saameyn weyn ku yeelato xidhiirka iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Arrimaha la filayo in laga wada hadlo waxa ay ku saabsan yihiin heshiiskii hore ee Somaliland ula saxeexatay Etoobiya ee MOU-ga ahaa, ballaarinta iskaashiga ganacsiga iyo saadka, iyo in qeyb ka mid ah ganacsiga Etoobiya laga soo weeciyo Jabuuti loona raro dekedda caalamiga ah ee Berbera. Waxaa kaloo la filayaa in labada dhinac ay xoojiyaan iskaashi istaraatiijiya oo qoto dheer. Wararka qaar waxa ay sidoo kale sheegayaan in Etoobiya ay hore u muujisay inaysan doonaynin inay noqoto dalka ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland, balse ay suurtagal tahay inay noqoto tan labaad. Dhaga kale, waxaa jira warar sheegaya in xiise diblomaasiyadeed ay ka dhex aloosan tahay Soomaaliya iyo Etoobiya, taasi oo laga cabsi qabo inay gaadho heer ay labada dal ee xidhiirka diblomaasiyadeed ee isu jaraan. Si kastaba, guud ahaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u muuqata inay kusii dhowaanayso helitaanka aqoonsi ka yimaada dalal kale oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dalalka Afrika. Ilo xogaha lah ayaa tilmaamaya in isbedelada waaweyn ay dhowaan dhici doonaan. Xukuumadda Somaliland ayaa weli ka gaabsanaysa inay shaaciso dalalka ee ku lugta leh arrintan, iyadoo sheegtay in geedi socodku yahay mid xasaasi ah oo qarsoodi u socda. Waxaana lagu tilmaamay dadaal istaraatiiji ah oo muddo dheer socday, kaasi oo la mid ah habkii dalka Israa'il ee aqoonsaday Jumhuuriyadda Somaliland ee uu sameeyey. Isku soo wada duub, iyadoo ay qaaradda Afrika ay ka kooban tahay 54 dal, Somaliland waxay isu soo bandhigaysaa inay tahay tusaale xasiloon iyo maamul wanaag leh oo ka jira Geeska Afrika, taasi oo ka dhigaysa lamaano istaraatiiji oo aan la iska indhatiri karin mustaqbalka ee dhow. Xaalad kacsan ayaa ka soo korodhay gobolka kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto Iiraan ay ku dhawaaqday inay si toosa ugu biireen dagaalka ee sii xogeysanaya ee u dhexeeya Israa'il, Maraykanka iyo sidoo kale dalka Iiraan. Kooxda oo taageero ka hesha, sida aynu sheegnay, Iiraan ayaa xaqiijisay inay markii ugu horreysay weerarka taalla ay ku qaaday Israa'il taniyo markii uu bilowday dagaalka. Waxay sheegeen inay adeegsadeen gantaallo balastig ah oo ay ku beegsadeen xarumo military oo ku yaala gudaha Israel. Kooxdu waxay sheegtay in weeraradan ay jawaab u yihiin duqeymaha ee lagu hayo dalal iyo goobo ay ka mid yihiin Lubnaan, Iraaq iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay caddeeyeen In howlgalladooda ay sii socon doonaan ilaa laga joojinayo weerarada ka socda dhammaan furimaha dagaalka. Dhaga kale, ciidamada difaaca Israel IDF ayaa sheegtay inay qabteen qaar ka mid ah gataalada laga soo riday Yemen, taasoo muujinaysa in xiisadu si deg deg ah u sii xoogaysanayso. Arrintaa ugu walaaca badan ayaa ah digniino cusub oo ka soo baxay Iiraan, taasoo sheegaysa inay beegsan karaan dalal kale oo Maraykanku ku leeyahay saldhigyo military. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Jabuuti, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Xuutiyiintuna waa adeegayaasha ee Iiraan. Taasi waa cabsida ugu weyn ee halkaasi ee ka jirta. Jabuuti waxaa ku yaala Camp Lemonnier oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Africa oo dhan, islamarkaana ah xarunta taliska guud ee Africom. Khatar kale oo sii kordhaysa ayaa ah suurtagalnimada in kooxda Xuutiyiintu ay bilaabaan weeraro ka dhaca marinka muhiimka ee Baabal Mandab, kaasi oo lafdhabar u ah ganacsiga caalamka iyo maraakiibta shidaalka. Isku soo wada duub, kubiiritaanka Xuutiyiinta ee dagaalka ayaa sare u qaaday cabsi weyn oo laga qabo in xiisadu ay ku faafto Africa, taasoo saameyn ku yeelan karta amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta soo saaray wareegto uu ku magacaabay saddex guddi oo qaabilsan xil wareejinta iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo door muhiima ee ka qaadan doona habsami socodka kala wareega mas-uuliyiinta. Guddiyada la magacaabay ayaa ee kala ah guddida ee xil wareejinta wasaaradaha iyo hay-adaha, guddiga arrimaha ciidamada iyo guddiga dowladaha hoose. Guddida wasaaradaha iyo hay-adaha ayaa ka kooban shan xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay wasiirka madaxtooyada, halka guddiyada ciidamada uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga, guddiga dowladaha hoosena uu guddoomiye u yahay wasiirka dowladaha hoose. Wareegtada madaxweynaha ayaa si cad ee u faraysa in mas-uul kasta oo xil wareejinaya uu si buuxda u gudbiyo dhammaan hantida iyo agabka uu xafiiska uu maamulayey, oo ay ku jiraan dukumentiyada rasmiga ah iyo gaadiidka dowladda. Sidoo kale waxaa si adag loo madnuucay in la wareejiyo wax dayn ah oo u waafaqsanayn shuruucda iyo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta nidaamyada ee maamulka iyo isla xisaabtanka, islamarkaana gogol xaadh u noqon karta isbedello waaweyn oo la filayo, oo ay ka mid yihiin isku shaandhayn iyo xilka qaadi suurtagal ah oo ka dhacda xukuumadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Falaqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in magacaabista guddiyadani ay muujinayso in xukuumaddu ay u diyaar garoobayso marxalad cusub oo dibahabayn iyo hagaajin ah, amba isku shaandhayn sal ballaadhan oo markii ugu horreysay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku samayn doono golihiisa wasiirada, taasi oo bulshada Somaliland muddo dheer sugaysay. Waxaa sidoo kale jira xilal bannaan uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, taasi oo garyaqaanada iyo dadka shuruucda ee u dhun daloola ay sheegayaan in madaxweynaha ay ku tahay baa sharci jebin. Qodobkaas ayaa daawada lagu dambeeya warya xoga wixii waqtigan aan idin hayna. Wana ku mahadsantihi daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.